Dhacdadii xanuunka lahayd ee takhtarka magaalada Hargeysa shalay ka dhacday, maxaa ku kalifay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in dadka masaakiinta uu ku digto, iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa oo qorsheenaya laba reer oo walaalo ah inay isku dhuftaan waqti xaadirkan? Maxaa ku kalifay? Siyaasadda uu ka damacsan yahana waa maxay? Videogan sii qaybiya, like-tana saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan halkan ugu tacsiyadeynayaa gabadha reerkay ka dhimatay iyo ka geeriyootay ee takhtarka magaalada Hargeysa ku umushay, laakiinse daranyo darteed ay isku daldashay. Waa mid aad iyo aad aynu ugu xunnahay, laakiinse waxaa cajaa'ib leh, Somaliland madax badan baa soo martay, xukuumada badan oo kala duwan baa soo maray. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxame, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxame, iyo Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Lamana arag lamana maqal takhtarka weyn ee caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ku yaala dhibaatada maanta ka jirta. Horena uguma dhicin, lamana filaynin. Laakiinse waxaa macal asaf ah in xukuumadda uu garbadeeka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro inay ku diganayso shacabka Somaliland ee masaakiinta, weliba danyarta. Taasi waxaa ka sii daran inanta reerkay u dhaxday iyo reerkay ka dhalataba in loo hanjabay, dabadeedna wixii ka dhacay takhtarka magaalada Hargeysa inay beeniyaan. Waa waynu ognahay xukuumadda inay awood leedahay, dadkan ay caburi karto. Waxaynu leenahay macal asaf, aad iyo aad baynu uga xunnahay. Waxaan halkan uga hambalyeenayaa sida ay uga hadleen xisbiyada qaranka, sida xisbiga Kulmiye iyo weliba xisbiga Kaah. Waxaynu leenahay waa mid aynu soo dhaweynayno. Annaga dimuqraadiyadda baynu qaadanay, dhaliisha xukuumadda in la sheego waa mid lagu qasban yahay. Taa marka halkaasaan kaga tago ee laakiin ay ka jawaabi doonaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waxaynu ognahay shacabku inay fartooda dib u qaniinayaan baynu ognahay. Sorry, taa marka halkaasaan kaga tago. Waxaa cajaa'ib leh, Cabdiraxmaan Ciro shalay uu ka soo degay dalka. Madaxweyne qaranna waxaa la arki jiray mar alla markuu ka soo laabto dal shisheeye wuxuu kala soo kulmay inuu shacabkiisa la wadaago. Muxuu qarinayaa? Soomaalidu waxay tiraahdaa, wax la qariyaba qurun baa ku jira. Dalkama meel xun buu u wadaa? Annaga taasaynu fahmaynaa. Marka waxaynu leenahay, Cabdiraxmaanow, waa inaad soo bandhigtaa, shacabka aad la wadaagtaa wixii guule aad ka keentay waddanka Kenya aad ku maqnayd iyo wixii guuldaraad kala soo kulantay. Haddaa u fiirso, inaad shacabka la wadaagto waa mid aad ku qasban tahay, taasna shacabka ka jawaabi doona. Taa marka halkaasaan kaga tago. Waxaa cajaa'ib leh ee ummadda la fajacsan tahay, madaxweyne dhan oo qaran ee la doortay, 64% ay doorteen, inuu maanta dad walaalo ah, wiili abtigii ah, Somaliland deesar ah, asaga iyo wasiiradiisa inay ka shaqaynayaan inay isku dhuftaan. Si waadaxana haddaan iigu sheego, waa reerka la yidhahda Jibriil Abubakar iyo reerka la yidhahda Reer Nuur ay ka soo kala jeedaan labada magaalo ee kala ah Gabiley iyo Dila. Maxaa ku kalifay madaxweynuhu? Siyaasadda ka dhex arkay waa maxay? Ma waxaa la odhan karaa waa madaxweyne qaran? Tusaale waxaynagu soo qaadaya, Ciise iyo Gadabuursi cidda isku dirtay waa xukuumadda garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo danaheeda siyaasadeed ka dhex aragtay. Weliba haddana maanta wuxuu rabaa inuu ka dhex faa'iidaysto dad walaalo ah ee wili abtigii ah. Soomaalidana waxay ku maamaahdaa tafiiri oodi ka dhow. In maanta labadaas laisku soofeeyo. Waxaynu ognahay madaxweyne ku-xigeenka ninka lagu sheego Maxamed Ow Cali inuu arrinkaas 500% uu ka warhayo, laakiinse juuq iyo jaaq mid toona uunu ka oran karin. Haddaa u fiirsada, maxaa ku kalifay madaxweynuhu? Barina waxaynu ognahay wuxuu ka qorsheenayo. Reeraha Bar Jeclaa reer ka mid ah iyo reeraha Baryoonis reer ka mid ah baa laga shaqaynaya in laisku dhufto ee colaaddii hore dib loo soo celiyo. Ma dantiisoo ka dhex arkay bari iyo galbeed inuu ololiyo? Waa madaxweyne miyaynu oran karnaa? Dee ninkaasay dadka waxay lahaayeen waa nin isbeddel keenaya. Madaxweyne, waxaynu ku leenahay balaayiinta dollar ee shacabka canshuurta laga qaado ama aad ka hesho dibadaha iska cun Cid kugu haysata ma jirto, laakiinse isku haynta shacabka Somaliland waa inaad ka shaqaysaa. Looma baahna reer iyo reer inaad isku dhufato. Reere isdhalay ee wili abtigii ah ee galbeedka wada degan ee ood wadaag ah in aad midida iskugu sifayso ee wasiiradaadana ay ka shaqeeyaan. Reere kaloo ayagana wiil iyo abti isku ah ee bari degan in aad isku sifayso, waxa kugu kalifay, madaxweyne, maxay tahay? Ma qaranka waxaa lagugu doortay in aad dadka iska hor keento ee siyaasad xumada dalkan aad ku hagayso lagaaga sii jeesto? Ilaa xaqiiqdaynu taabanaynaa. Eegata, xaqiiqda ayaynu taabanaynaa. Madaxweynaha waxa weeye wuu qaldan yahay, annagaa leh. Shacabkiisiibuu dib ugu soo laabtay. War hedha, dhulboob baad bilowday sida Xasan Sheekh Maxamuud, inaad dhulkii ummadda aad dhacdo, waa lagaaga aamusay. War waxaad bilowday inaad lacag mar alla markii kursigaad ku fadhiisatay ummadda waxaad ku kordhisay cashuur, adeena jeebkaaga ku dhacaysaa, waynu ognahay. Dhaqaalihii dalka Ciro waa dejisay, jeebkaagaad ku wada shubatay. Walla bilaytale cid kugu haysata ma jirto. Mandate baad u haysataa, ka faa'iidayso, laakiin ummaddan inaad isku dhufato xaq uma lihid. Shacabkan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan waa shakhsi, waad ku qaldanteen, waynu ognahay. Cabdiraxmaan ma aha nin Garxajis oo Abaryoonisa, bari ee galbeed buu madaxweyne u yahay. In aad kacdoon ku samaysaan maamul xumadiisa iyo sidoo dalkan u wado iyo sidoo shacabka iskaga horkeenaya, inaad kacdoon ku samaysaan waa mid waajib niisaan, waayo waxaynu qaadanay duqmaraadiyad. Duqmaraadiyaddana waxa weeyaan qof waliba inuu hadlo. Waryaa, dadkii waa baktiyaya, baktiga u xalaala. Eegada, Somalilandna wax Cabdiraxmaan la yidhaahdo madaxweyne ka noqdo faa'iido lamaba arag. Wallaahi been ii sheegi maayo, magaca Cabdiraxmaan waa raad kulul. Ma Somaliland baa maxay tahay ummadda Somaliland ku nool miya gaajada ma garanaysaa ee u baktii jiray oo baktiga xalaal u ahaa? Jawaabtu waa may, asaga ka hor lama arag. Marka shacabka waa inay kacdoon sameeyaan, shacabka waa inay kala dhiidhiyaan. Waayo waxa saa u lehay waxa weeye, war ninkan dalka meel xun buu u wadaa. Cabdiraxmaan Ciro meel xun buu u wadaa dalka. Golihiisa wasiirada baynu arkaynaa aqalada ay dhisteen durbaba ayagoo sanad iyo bar jooga. Waxaynu arkaynaa inuu asaga bangiyada lacag dhigtay baynu arkaynaa Dubay iyo Kenya. Yaa la waalayaa markaa? Bal u fiirsada haddaba, shacabka Somaliland bari iyo galbeed meeshaad joogtaanba, war madaxweyne Ciro waa shaksi, yaan loo ataagin qabiil. Eegata, Habar Yoonis iyo Garxajis waxay leeyihiin dad wanaagsan oo sheekhay shariif leh, laakiinse ninkanaynu haysanaa annaga kan waddanka dib u dhaci ugu weynaa ku keenay xukuumaddiisa iyo situationkiisa weeyaan waxaynu dhaliilayno. Adeerku muwaadino waxaynu leenahay, waynu ognahay inaad gubanaysaad ka soo jawaabayso. Anigu adeerku muwaadin miihi anigu, waayo waa dalkana u dhashay. Qaar baa af labadii aadaas odhanaya, waynu ognahay. Somaliland adeerku muwaadin uma baahna. Tanna wuu tegi Cabdiraxmaan, walla ay bille 5ta sano iyo 2da sano loogu daray inuunu dhamaysanayn sidoo wax ku wada. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaan Somaliland deesarka, weliba inta ood wadaagga ah ee wiil iyo abtigii ah, xukuumadda qorshaha ay wadato waa inaad ka fiijegnaataan. Reero laisku dhufto itaal uma hayno waqti xaadirkan. Dalkan isku hayntiisa inuu rabnaa annaga, kala geyntiisa ma rabna. Cabdiraxmaanna kala geyntiisa wadaa, inuu waddanka kala geeyo rabaa, laakiin ka yeeli mayno. Marka waxaan leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qabiya, sidaa iyo nabadgelyo.